Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nahyaan Somali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, beelkana on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horey. Sidoo kale video ii share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Maanta waxaa idin wadaa qadadan aa meesha ka aragtaan, sidaa u sameeyey iyo waxyaabay aan ka sameeyey ila arka insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, qadada ila sameeya, jikada ila gala, ma fahanteen? Marka ugu horeyn meesha waxaan ugu diyaarsan ceeshaa rabaa inaan qaso burkii iyo sokor iyo ukun hal xabo, caano, cusbo, khamiir, wixii adig burka aan ku qasi lahay aa meesha iigu diyaarsan. Weelaa soo qaatay, burkaa kusoo shubanaya, haaf bura kusoo shubanaya. Qof walba qiyaasta gurigiisa uu qasanaya, ma fahanteen? Qiyaasta guriga ay ku xiran tahay. Cusbaa kusoo daray, saa ujeedaan. Sidoo kale sokor 2 qaanda kusoo darsanaa. Sokorta way kuu gaduudine, hana iska badinin. Haddii maraq lagu cunayo sokorta badan ma fiicno. Sidoo kale yeast hal qaandada weyn oo cuntada lagu cunaa kusoo daray. Khamiirka oo maxaa la dhahaa, leebito, hal qaando weyn kusoo daray. Khamiirka wax walba qiyaasta waxay ku xiran tahay burka aa qasaysid. Bur yar haddaa qasayso, khamiirkana u yareyne. Xabadda ukunta kusoo daray, caanaha kusoo daray, si fiican usoo qasaya, isku soo laabanayna insha Allah. Sida caadiga rootiga iyo loo qasale usoo qasay, waa kaasaa, sidaas diyaar ku yahay. Waa soo qasay wixii markaa isku dardaray, caadi siday rootiga iyo loo qasale usoo qasay. Intoo noo sii qamiiraya, intaa waxaa ku haystaa wixii aan yacni waxaan karin rabaa wixii lagu cuni lahaay. Meeshaan hilibkii iyo adeegii ayuu ku diyaarsan. Digsiya dabka soo saartay, saliida kusoo shubay. Markuu soo karkarana waxaan kusoo shubay basal, saa ujeedaan. Marka basasha noo soo shiilanto waa kusoo laabanaynaa insha Allah. Kana haddana way soo shiilantay, hilibka kusoo daray. Hilibka hilib geel waaye, inuu si fiican u karaa rabaa. Markaa shiilo biyo kusoo daraya, waa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Anigana maalmahan caajisa iska kayhaay, isoo duceeya. YouTube-ki waa yacni waa ka jiifaa camal, marka isoo duceeya. Hadda kana waa kusoo laabtay hilibkii, waa noo soo shiilmay. Hadda waxaa kusoo darayaa biyo. Biyaan inay ku bislaadaan, yacni hilibka inuu ku bislaada rabaa uu si fiican u karo. Hilibka hilib geel waaye. Hilibka geelin sida ogtiin wuu adag yahay, waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Haddana waa kanaa kusoo laabtay, dheecaan yariisa kusoo haray, khudaar ayaa kusoo daraya, waa ila arki doontaan insha Allah. Marka maalmahan caajiskayga batay, isoo duceeya idinkana, Ilaahay caajiska iga qaado. Markaa kana hadda khudaarta kusoo darayaa, baradho iyo kaarooda kusoo darayaa. Maalin walba inaan video idin duubo, maalin walba idin soo geliyo waa jeclahay, laakiin caajis hargab hargab iska yahay maalmahan. Marka insha Allah si toosa idin maxaa la dhahaa idinku soo laaban doonaa insha Allah. Haruuda kusoo darsaday, haruud yar, toon iyo kabsar caleen iyo cusbaa kusoo daray. Intaasa kusoo daray, saa ujeedaan. Isku walaaqayaa. Baradhada u badiyey, ceeshka maraq fiican uu rabaa oo lagu cuno. Marka xoogaa baradhada u rooneeyey. Marka waa daboolayaa wax yar, kuwaan hanoo soo huuraan, waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Waa kana haddana waa kusoo laabtay, way noo soo huurtay baradhada, xoogaa ay soo kartay. Intii isku soo shiilmeen, hadalka taa waa igaga lalumaya. In labada beriyood YouTube ka maqnaay, laba beri maan video soo dhigin, ma aqaani mise hal maalin waayo, ma ogi. Marka biyaha kusoo daraya hadda. Markay intii soo shiilmeen, mooyi aan toontii kabsar caleenta kusoo tumay, biyo kusoo shubay, kadibna waa kusoo daray, saa ujeedaan. Wax kale u dhiman malahan, basal iyo barbarooni u dhiman, markay bislaadaan kusoo dari doonaa. Haddana soo bislaado kadib, intuu sii bislaanayo ee meeshaan ceeshka kusoo diyaarinaya oo ujeedaan soo khamiiray. Meeshaana soo nadiifsaday, intaa ku fidinaya. Hadda waa soo kuskusaya, soo diyaarsanaya, ila socda insha Allah.
Marka saasaa usoo kuuskuusayaa qiyaasta. Marka ila socda insha Allah. Haddana maraq ayaa kusoo laabtay, diyaar waayo, way soo bislaatay baradhadii. Baradhada ku jajabinaya ani baradho oo cuntada, yacni masuugooyinka baradhada ka dhex muuqata ma jecli, baradhada ma jecli ani saan loo kariyo. Basal iyo barbarooni kusoo darsaday, diyaar waayo maraqa, sheekadiisa meeshay kusoo dhamaatay. Haddana waxaa kusoo laabtay burkii, waa fidinaya saa ujeedaan, dhowr xaba soo fidsanaya, kadib waa dabka aadaynaa. Ila socda insha Allah. Waa kaas saxanka saas usoo saarsaaranaya. Waa kaas dhowr xaba soo fidiyey. Paankaa dabka soo saartay, isoo kululaatay, waxaa soo saaray burkii ceeshka soo saaray. Dhanka hoose marka wax yar kasoo gaduuto, dhinaca kale u rogayaa ama u gedinayaa, hadba saa u taqaanaan. Sanka ay xirmaayo, hargaba ay iska kayahay maalmahan, caajis, qandho qandho, aniga dhan deel deela dareemaya, inaan waxa duubo dhan ma dareemaya. Yacni caafimaada lagu shaqaystaa, Ilaahay caafimaad hana siiyo. Alxamdulilah, horta xanuun ma ahan waxaan, waa Ilaahay dambi dhaaf hanooga dhigo. Waa iska caajis yar, xanuun lama dhihi karo, waayo xanuuno ka waaweyn ayuu Ilaahay naga hayaa. Alxamdulilah, mar walba inaan Ilaahay ku shukrina waaye. Nimcada Ilaahayna siiyey oo caafimaadka ugu horeeya waa inaan ugu shukrinaa. Shukran yaa rab, alxamdulilah. Marka waa kana hadda ceeshkaa soo dubayaa, saa ujeedaan, dhinac labada dhinac saasa uu soo gaduudinayaa, brown qurux badan markuu noqdo waa ka bixinayaa dabka, saliida ku dubayaa saa ujeedaan. Buraashka saliida la marinaya, haddii aa qaando kula shushubtid saliidda way kaaga badanaya, saliidda badanna caafimaadka uma fiicna. Marka buraashka le kula marmarinayaa. Marka xabada kalaa soo dubayaa sidii oo kale, labada xaba idinka tusayaa. Kadib markaa soo dhameeya isku soo laabanayna. Haddii aan dhaho maanta oo dhan kaamarada ha shidnaata intaa dhameynayo, video aad u dheeraanaya. Haddaba saan ku dheeraay, speed ku furaysa ujeedaan. Marka saas le buraashka le saliidda kusoo marmarinaya. Dhinaca hoose wax yar marka soo gaduuta, dhinacaan saliidda mariyay aa hoos u rogayaa, hoos marinaya, dhinaca kale kor soo marinaya, saas le aa ku dhameynaya. Buuq haddii aan maqashaan karaa lahaa daaqada meelahana dadka qalqaylinaya. Marka saas le usoo dubayaa ceeshka. Ila socda insha Allah. Markaa soo dhameeyo aa ila arki doontaan, labada xaba idinka tusaaya. Kadib markaa soo dhameeyo aa ila arki doontaan insha Allah. Oo dhici gaaray waraha dhicina, soo laabo, pan ku laaba taaganahay, panka ku celiya. Daakana diyaar waaye, labada dhinac saas oo maxaa la dhahaa saas lagu soo dubay. Qaandada kula riixriixaya si oo meel kasta oo gaduuto. Saa markaa qaandada ugu riixdid, gaduud qurux badan oo meel kasta ka noqonaa, ma fahanteen? Ujeedaan, qurux maasha Allah. Marka waa soo dhameynaya. Markaa soo dhameeyo isku soo laabanayna insha Allah. Haddana waa kanaa, waa soo dhameeyay qadadeena, sidan quruxda badan inoogu soo baxday, maasha Allah tabaarik raxmaan. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Wax iska fudud waa ceeshka, saas uma dhib badna. Sidii rootigoo kale le u qasaysaa, caadi sida caadiga. Haddaa rabtid ukunta waa ka dhaafi kartaa, caanaha waa ka dhaafi kartaa, biyo ku qasan kartaa. Ukun ani hadda hal xabo ukuna ku qasay iyo maxaa la dhahaa caano. Haddii aad rabtid labada waa ka dhaafi kartaa. Markaa kana sidan qurux badan noogu soo baxay, maasha Allah. Laa xawla laa quwata illaa billaah. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo, anagana Ilaahay hanoo barakeeyo, kuwa nimcada rabbigooda xusoo weyneyn Ilaahay hanaga dhigo. Video share-ta iyo like yaa laga ilaawaa, codsi amar maahan. Comment iyo dhiirigelintana waa xaggiina. Tani next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.